Dugsiga Togdheer Secondary School oo ka mid a dugsiyada ugu tayada wanaagsan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa maanta munaasabad ballaadhan kusoo bandhigay software cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga, kaas oo lagu horumarin doono adeegyada dugsiga sida xaadiriska ardayda, imtixaanaadka, fiiga ardayda iyo dhammaanba adeegyada dugsiga. Madasha oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, xoghayaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada Orbit, Sacaada iyo Qaadi Maxamuud, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey sistamkan cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga, maamulaha guud ee dugsiga Togdheer Secondary School, Maxamuud Cali Xandulle, iyo maamulaha qaybta secondary-ga, Cumar Ibraahim Jaamac.
6 sano horteed baynu soo bandhignay systemkii ugu horreeyey ardayga lagu xaadirinayo, ahaa finger printer. Marka kani muxuu kaga duwan yahay kii hore aanu soo dhignay? Finger printerkaas ardaygu markuu classka soo galo ama gate ka soo galo ayuu isagu gacantiisa saarayey, dabeedna saasuu classka ugu xaroonayey. Mar kasta oo system soo kordho, ardayguna wuxuu soo kordhiyaa nidaamkii uu systemkaa kaga baxsan lahaa, maamulkuna wuxuu soo kordhinayaa nidaamkii uu kaga hortegi lahaa systemkaasi inuu sameeyo. Markaa systemkani waa system ka fiican kii hore aanu keennay oo dhammaystiran. Kadinkaas ardayga ka baxaya waa system dhammaystiran oo la socda. Shirkaddan Mega Tools originalkeedu waa Bakistan. Waxaa keenay magaalada ama waddanka Injineer Cabdilaahi Aadan Maxamed, fadhigeeduna waa Bakistan. Waa system aad loo hubiyey. Kii hore aynu soo qaadnay qalabkiisiiyo wixii soo dhammi wuxuu ahaa China. Markaa systemkan ayaa ka integratedsan kii hore oo ka adag. Sida macallinka u isticmaalayo, wuxuu leeyahay waalidka ayuu anfacayaa, maamulka wasaaraddu anfacaya, macallimiintu anfacaya. Adigoo gurigaaga jooga ama waalidkii dhoofsanaa, user buu ku leeyahay website-ka iskuulka, dabeedna systemkii buu dhex gelayaa. Saacad kasta iyo minute kastoo aad soo gashay halkaas ku arkaya. Subaxii hadduu 7da ku soo diray, 8dana aad xaadirtay, halkanuu kala soconaya. Wuxuu leeyahay in emailka loogu diro xogta ardayga iyo waalidka iyo cid kasta, imtixaan ha ahaato, wax walba ha ahaato. Haddaad si wacan classka u xaadirto oo aad u joogto, wuxuunbaad isbeddelaysaa. Laakiin haddaad class ka dhex maqmaqnaato, xiisadba xiisad bay fuulaysaa, casharba cashar buu fuulayaa. Marka annaguna mar walba waxaanu eegaynaa maqnaanshihii ardayga iyo controlkiisii. Kaa 6da sano horteed aanu keennayna, Somaliland oo dhan iskuulkii ugu horreeyey arday xaadiriskiisa ku sameeya finger printer baanu hayn. Kii un baanu casriyeynay markii wax badanoo musuqmaasuqa soo baxeen. Kanunbaa hadda ka sii casirsan. Kanna hadday wax ku soo baxaanna waa sii beddelaynaa, insha Allahu tacaala.
Hirgelinta iyo shaacinta program cusub ama software ka qayb noqon doona oo hagaajin doona hannaankii waxbarashada iskuulka ama dugsiga, hadday tahay attendancega iyo xaadiriska ardayda, hadday tahay exam resultiga iyo waxa weeye natiijadii imtixaanaadka, hadday tahay hannaankii feega ardaydu ay ku bixin jireen iyo dhammaan reportiska kala duwan ee waxa weeyaan iskuulka ka baxa ee ardaydu waxa weeye ay u baahan yihiin.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, xoghayaha gobolka, maamulayaasha dugsiyada Orbit, Sacaada iyo Qaadi Maxamuud ayaa ku bogaadiyey maamulka dugsiga Togdheer sistamkan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waa complete software school management system oo hadday tahay xagga financeka iyo xagga HR-ka ama shaqaalaha iskuulka, ardayda attendancekoodii, imtixaamaadkoodii, dhammaan informationkii oo dhammaystiran runtii lagu kaydin doono. Meesha ay ka bixi doonto documenti baa la waayey ama la baadhbaadhaya ama meel laga baadhaya, just qofka ID-giisa lagu baari karaa. Qof waliba ID buu leeyahay wasaaraddu siisay.
Maamulka iskuulkan oo gartay in maanta casriga la joogo waxbarashada electronic iyo IT mooye aan wax kale lagu wadi karay, hadday imtixaan tahay iyo hadday xaadiris tahay iyo hadday performance tahay. Maanta waxbarasho, caafimaad, nolosha qaabkeeda oo dhan waxaa lagaga bixi karaa IT-goo la qaato, system lagu shaqeeyo, taasuubaa lagaga bixi karayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin iyo maamulkaba.
Dugsigan Togdheer taariikh buu leeyahay, taariikh ballaadhan buu leeyahay. Iskuul ahaan dugsigii Qaadi Maxamuud waannu ku faraxsannahay. Dhammaantiin waxaad leeyahay ka faa'iidaysta.
Dugsiga Togdheer Secondary School oo run ahaantii ka mid ah dugsiyada ugu dadaalka iyo aqoonta fiican leh gobolka Togdheer, dadaalka iskuulku bixinaayo Iyo sida borogaraamada muhiimka u soo bandhigaya waxayna tusaysaa dadaalka iyo sida fiican ee ay u dadaalayaan maamulka iyo macallimiintu inay higsigooda iyo himiladooda ay gaadhaan.
System casri ah oo aad u qurux badan oo tiknolojiyadda cusub ah ayaa laydiin keenay.
Waxaa markaa muujinayaa brogaraamkaasi ama softwarekaasi software dhammaan iskuulka xogtiisii oo dhani ay ku jirto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aad ugu mahadinayaa oo ugu mahadnaqayaa oo ku ammaanaynaa maamulaha daada yar ee muujinaya iskuulkiisu inuu la jaan qaado casriga, isuga guuro markaas waraaqihii farabadnaa, bugaagtii farabadnayd, xogtii ardayda lumaysay, tii macallimiinta lumaysay, ee ugu kaydsado xog dhammaystiran oo saacad allaale saacaddu u baahdo uu helayo.
Anigu waxaan dareemayaa inuu iskuulku horu kacayo oo horukac weyn sameeyey. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad.
Iskuulka Togdheer aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iskuulka oo runtii waaqica iyo wakhtigan iminka la taagan yahay horumarka socda la socda.
Magaca maamuluhu waxba ma sameeyo, laakiin qofkaa wax sameeya. Maamuluhu waa nin dadaalaya iyo maamulka iskuulkuba dhammaantood si wanaagsan bay u wadaan. Waa idiin mahadnaqaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii lagu daydo.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa brogaraamka, aad baan u soo dhowaynayaa. Idinkana arday ahaan aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa hayaankiinnan waxbarasho ee aad ku jirtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku anfaco ardaydii dadkan iyo dalkan iyo degmadanba anfaca Ilaahay idinka dhigo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.